Gaalkacyo. Waa magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Halkan waa Gaalkacyo, waa ujeedaan dabcan biyaha ma ahan fatahaad ee waa Gaalkacyo meeshan, ma aha Beledweyne ee waa Gaalkacyo. Sidaad u jeedaan dee dabcan dad badan ayaa xaafadooda kasoo barakacay ilaa maantay, oo aad u jeedaan daadadka iyo biyaha qaadaya haatan. Marka si toos ayaa noola socotaan muuqaalka shargareeya. Dabcan dadkan waxay sugi doonaan maamulka degmada kan gobolka in ay wax ka qabtaan fatahaadahan iyo biyahan xaafadaha dhexdooda daadsan. Marka waad u jeedaan shacabku aad u soo bannaan baxeen maantay, qof walba ciddiisa ayuu biyaha ka furayaa oo waxa uu jecel yahay qof walba inuu halkan ka furo. Hood waaye, hood waaye. Iyo. Iyo. Ya. War waa xirteen dadkiina. Waa xirteen wallahi. Waayahay daawadayaal, sidaad u jeedaan waa Gaalkacyo, ma aha webigii Beledweyne, waa fatahaad ka dhacda magaalada Gaalkacyo. Dadkan waxay u baahan yihiin gurmad degdeg ah iyo in dee maamulka gobolka iyo kan degmadaba ay si degdega u soo gaaraan. Waanan filaynaa in fariintan ay gaari doonto. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibada daawanaya, gaarsii maamulka degmada iyo kan gobolkaba oo muuqaalkan la wadaag si ay ayaguna u daawadaan oo qof kasta fariintan u gaarto. Waad u jeedaan shacabku waxay aad si weyn isaga xirayaan biyaha iyo weliba sidoo kale daadadka guryahooda soo gelaya, iyadoo raxmaddii Alle magaalada Gaalkacyo ay si toosa ugu hooranayso weli. Laakiin hase ahaatee dadku si weyn ayay maanta iskugu soo baxeen oo qof walba waxa uu jecel yahay in uu dabcan xaafaddiisa ka xiro biyaha iyo weliba sidoo kale fatahaadaha kale. Shacabkaas aa ujeedaan dhammaantood, haddii aan toos in kugu soo dhaweeyo, dhammaantood qof walba wuxuu isugu jiraa qof raba inuu biyaha iska xiro iyo qof raba inuu dabcan daadadka iyo biyaha maraya halkan ay dabcan halkan ay uga dhex maraan. Shacabka badankoodba halkaas ayay si toosa haatan u dhooban yihiin. Marka muuqaalkan sheergareeya oo dabcan qof walba la wadaaga saaxiibada, fariintan gaarsii si qof walba ay fariintan u gaarto, maadaama haatan ay caqabad xoogan haatan ku qabaan biyaha iyo weliba sidoo kale. Aad aad u mahadsantihiin saaxiibada, soo dhowaada mar kale aan ku qabto. Weli xaafaduhu sidaas ay go'doon u yihiin oo qof walba dee biyahaas iyo waxyaabahaas dee dabcan waa ka jira. Marka aad aad u mahadsantihiin. Shacabka qaar waan siin doonaa hadduu Eeb raalli ka noqdo oo aragtidooda iyo weliba sidoo kale Arrimaha kale, fatahaaduhuna aaday haatan u socdaan oo dabcan ma aha kaliya xaafadahan kaliya, xaafado dhowra magaalada Gaalkacyo ayaa si weyn haatan looga dareemayaa biyo baxan. Xaafadahan oo inta badan ay haatan dhaliil xooggan haatan muujinaya oo sheegay in haatan biyo lagu soo furay ayay dabcan ka cabanayaan biyahan. Marka waan arki doonaa waxyaabaha haatan caqabadda ah iyo waxyaabaha kale. Aad baad umahadsan tihiin. Marka waan filaynaa hadduu Eebe raalli ka noqdo in fariintan dad badan ay gaarto. Aadaan u mahadsan tihiin. Soo dhawaada, muuqaalkana noo share gareeya. Qof walba iyo aragtidooda. Waxay naga codsadeen in shacabkan aan dabcan u soo bandhigno fariinta shacabka Soomaaliyeed iyo weliba bahda kale ee dabcan haatan daawan doonta, maadaama haatan raxmaddii Alle ay si weyn ugu hoorsanayso. Shacabku qaarkood si weyn ayay haatan biyaha iskaga xirayaan, maadaama maamulka degmada ay ka codsadeen in si degdeg halkan uu usoo gaaro. Wayna filayaan fariintan in ay gaari doonto. Waad ujeedaan waxaa halkaas da'aya biyaha ilaa haatan qaarkood way socdaan oo sidaad ujeedaan. Marka aad baad mahadsantihiin. Fariintanna waxaan filayaa in dad badan ay gaari doonto. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.